Xisbiga mucaaradka UCID ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabadii ay xukuumadda Somaliland barnaamijka shaqo qaran kaga saartay afar dhalinyaro ah oo cabasho ka muujiyay cadaalad darro ay tilmaameen inay kala kulmeen imtixaankaasi loo gelayay shirkad laga leeyahay dalka Singabuur oo ka shaqayn doonta sifaynta shidaalka Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa guddoomiyaha barnaamijka shaqo qaran ku dhaliilay inuu u dhaganugulaaday culays kaga yimid dhanka madaxtooyada oo sababay in ardaydaasi ay imtixaanka la galaan 100 arday oo aan ka mid ahayn barnaamijka shaqo qaran.
Annagu UCID ahaan horta mar walba sharcigaanu la jirnaa, annagu mar walba sharciga ayaanu la jirnaa. Haddaynu doodaa qaadno oo wixii agaasimaha shaqo qaran uu yidhi iyo ardayda waxay tiri aynu qaadno, waxay ahayd agaasimuhu ku degdegay xadhigga afartaa inan, inanta iyo saddexda inanba uu ku degdegay, miidiyahana uu uga jawaabay, miidiyahana uu ka eriyey. Xitaa brotocool saxa, brotocool ahaan baanay sax ahayn. Waxay ahayd markuu waxaanay dhaceen ee inamadu wax tirsadeen inuu u yeedhaabee xafiiskiisa ugu yeedho inay isqanciyaan oo deedna iyagoo inuu markaa miidiyaha kasoo muuqdaabee. Laakiin arrintaa waxaanu aragnaa in lagu degdegay. Barnaamijkan xisbi ahaan waa ogtiinoo ilaa guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayaa ka qayb galay. Waxay dhiirigelin u ahayd iyo didiiro dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u wanaagsanayd sumcadda qarankay u wanaagsanayd. Waxay ahayd rajo ku abuurantay dhalinyarada Somaliland in marun cadaalad ay shaqada ku helaan.
Xogayaha warfaafinta UCID oo Axadda 4ta Agosti warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in barnaamijka shaqo qaran ay horaantii ka xisbi ahaan aada u soo dhoweeyeen una arkeen barnaamij midayn kara dhalinyarada Somaliland, balse uu ku fashilmay gacanta xukuumadda, loona baahan yahay inuu bulshada u soo bandhigo guddoomiyuhu sababta keentay in dhalinyaro kale oo aan soo dhammaysan barnaamijka shaqo qaran ay imtixaanka u galaan. Dhalinyaradii shaqo qaran ee shirkadda ay sheegtay inay qaadanayso 300 oo dhalinyaro ah oo waxbarasho bilaash ahna ay ugu dirayso dalka Shiinaha.
Inamadu wixii ay ku doodayeen waxaad afkaaga ka sheegtunbay intaa aad tidhi 400 eed marka dambana tidhi 300 ayuunbaa shakiga keenay. Shirkaddu xaq bay u leedahay waxay qaadanayso, laakiin maaha in shaqo qaran iyo ay isku dhex qasmaan shirkaddu waxay qaadanayso inaad iyaga usii sheegtaabee. Laakiin in isla subaxaas la ogaado in 100 kale la qaadanayo, in imtixaan meel kale lagaga qaadayo, dee Ilaahay baa ina dilaye, aniguba musuq maasuq baan u arki lahaa. Arrintaa waxaan leeyahay isa sax baan leeyahay agaasimaha, sidaad u sixirayd arrintan imanka aad samaysa maaha sixitaan, dab baad kusii qabatay, laakiin isa sax baan leenahay. Haddii dee culays kaa badani jirana oo lagu saarayna, heega meel walba way gelaysaa. Haddii dee culays kale lagu saarayna, dee ummadda usoo bandhig ama iskaga tagtay shaqada iska casi. Nin macallin jaamacadeed baad ahayd, sumcad qaranka ku dhex leh, Somaliland oo dhan ku soo dhaweysay maalintaad xilka qabatay, laakiin nimankaan ogay ku dayn maayaan. Haddii culays ka badani ku fuulay, iska casil baan ku odhan lahaa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.